Asalaamu calaykum. Marar badan waxaa u malayn jiray is hoosaaseynta, dib u dhigista nafteeda, dadka kale iska hormarin jiray, ka cabsashada dadka fikradahooda, mise in la i judge gareeyo, mise in la iqnaaqdiyaba inay tahay qayb kamid ah dabeecadahayga. Laakiin gadaal dambe markaa nafteeda dib u fiiriya, waxaa ogaaday inaysan ahayn dabeecadahayga ee ay tahay inay burbursan tahay ama meesha ka maqan tahay waxaa la dhaho self confidence-gayga, ama inay jirinba inaa nafteeda kalsooni ku qabo, maseba ay burbursan tahay mise aysan jirinba. Haddaba muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa qaabkii aan ku ogaadaba horta inaana lahayn self confidence-gaas, sidii aan ku xaliyey, waxyaabaha iga saaciday inaan xaliyo, muddadii ay igu qaadatay iyo hadda natiijada aan haysto. Magacayga waa Saadiya Abdulle, channelka magaciisa waa Saadiyo Vibes. Fadlan haddaa igu cusub tahay mise haddaa jeceshahay waxyaabaha la xiriira isbeddelka wanaagsan, koriinshaha, nafjecleysiga, isbarashada, waxyaabahaas oo dhan haddaa tahay qof xiiseeyo, fadlan channelkan waa channelkaaga, soo dhawow. Muuqaalkan ma ahan muuqaal si cilmiyeysan ah uga hadlayo mise si oo academic ah uga hadli doono ma ahan. Kaliya waa waaye aragnimadeeda, waxa aniga i quseeyo, sida aniga kalsoonideeda ula macaamilay oo kaliya waaye. Ma ahan waxyaaba aan cilmi ah ka hadli doono mise sida psychology-ga u aragto ma ka hadli doono insha Allah. Kaliya waa waaye aragnimadeeda. Sababta muuqaalkan aan u sameynayana waxay tahay inay dhalinyarada muuqaalkayga iska dhex fiiriyaan, qofkii dareemaya kalsooni daradaas oo aa dareemayana dhalinyarada badankood inay haystaan, in uu u noqdo dhiirigelin mise isdhahaan, "Okay, Sacdiba hadday sameysa, adigana waa sameyn kartaa, ee samee." Saas daraadiisa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Ogow, markaa ka hadleyno qof kalsooni leh mise qof kalsoonidiisa dhisay, kama hadleyno qof hadal badan, qof dhacdhac badan, qof meel kasta maraayo, qof dadka dardaraayo, qof banaanka maraayo, qof keligii socdo. Waxyaabahaas oo dhan kama hadleyno. Kaliya qofka kalsoonida lahaa ka hadleyna waxaa waaye qof naftiisa ku kalsoon, is yaqaano wuxuu sameynayo iyo wuxuu sameyneynin, qof dhaqaaqaayo weliba isagoo cabsi dareemayo. Kalsoonida ma ahan inaad hadal badnaatid, inaad socod badnaatid ma aha. Kalsoonida waxaa waaye inaad dhaqaaqdo adigoo cabsanayo. Kalsoonida aan ka hadleyno muuqaalkeena uu daaran yahana waxaa waaye kalsoonida nafta mise self confidence waxa la dhaho. Haddaba aan ku bilaawno qaabka aan ku ogaaday inaanan kalsoonida nafta lahayn mise ay burbursan tahay teeda. Aniga Sacdiye ahaan ma is ogeyn cilado tiro badan oo la xiriiray in kalsooni la'aanteeda lahayn jiray, laakiin ma ogeyn. Waxaa ku ogaaday se mar aa bilaabay self awareness waxa la dhaho, mar aa bilaabay, aa ku bilaabanay self reflection, waxyaabaha sameeyo dhan aa fiirin jiray. Beri dhexe haddana aa bilaabay journaling inaa sameeyo. Mar walba waxaa qoraya mise waxaa dib u fiirinaya, ficil walba oo aa sameeyo waa dib u raacayay, waa fiirinayay. So waxyaabo badan markaa fiirfiiriyay, waxaa ii soo baxday inaa kalsooni la'aan ah oo nafteeda wax kalsooni la dhahaba aanan ku qabin, haba yaraate ee qof zero kalsooni ah inaa ahay. Way dhacdaa, adigana haddaad dib isku fiiriso waa laga yaabaa inaa is aragto inaada kalsooni lahayn. Dadka way kuu malayn karaan, waa u muuqan kartaa qof kalsooni leh, muuqaalkaaga guud kalsooni way ka muuqan kartaa, socod waa socon kartaa, waa hadli kartaa, meelaha qaar waa istaagi kartaa, laakiin haddana waxaa jirto inaad gudahaaga ka dareemaysid inaadan wax kalsooni ah lahayn. Aniga qof noocaas ah ahay. Waxaan iga saaciday inaa ogaado waxaa waaye self awareness-ka beriga aa bilaabay oo ugu horreysay self reflection-ka. Waxa ugu horreeya ogaadaba waxay ahayd inaana kalsooni lahayn, inaa dadka raali geliyo, inaa dadka iska dhaadhiciyo, inaa nafteeda hoos u dhigo, dadka tiisa hormariyo, inaa isdhaa wax kasta waxaan ma qaban kartid, waxaan kuuma qalmaan, waxaan adiga laguguma talagelin. Waxyaabahaas oo tiro badan aa iisoo baxeen. Haddaba adigana waxaa kaa rabaa mise waxaa kugula talinayaa, markaa rabtid inaad kalsooni leedahay in kale inaa ogaato, inaad self awareness sameyso. Ugu horreyn ku bilow self reflection, ku bilow daily journaling, adigoo naftaada u sheegayo runta oo runta u sheegayo oo isku mujaamileyneynin mise cudurdaar beena isku raadineynin mise isdheheynin, "Oh maya, waxaas kalsooni dara maaha, waxaan kalsooni dara maaha," adoo isdheheynin. Waxaa rabaa mise waxaa tahay inaad sameyso inaad self awareness-kaaga bilowdid, safar dheer aa bilowdo. Markaas waxaa ogaan doontaa inaad leedahay kalsooni nafeed iyo inaada lahayn, iyo haddaa leedahana heerkay gaarsiisan tahay, haddaada lahayn ilaa heerka kaa maqan, mise waxyaabo badanaa kuu soo bixi doona. Sidaas daraadiisa aniga waxaa ku ogaaday waxay ahayd self awareness-kaas beriga aa bilaabay aad iyo aad ay iiga saacisay. Haddaanan bilaabi lahayn self awareness-ka safarka ah, ma ogaan lahayn inay kalsooni dare ay hayso. Ilaa xilligan meelaha gurguurin lahaa, meelaha dadka raaligelin lahaa, meelaha iska socon lahaa, qof oo waxaa noqon lahayba aba adduunyo kaleeto warka helin. So talada ugu weyn aan ku siinaayo dhalinyaro waxaa waaye inaad sameyso self awareness si aa u ogaato inaad kalsooni leedahay iyo inaada lahayn. Please, dadka ha weydiinin, ha weydiinin dadka ma u muuqdaa qof kalsooni lama ahay, see kula ahay kalsoonideeda ka waran, waxyaabahaas oo dhan dadka ha weydiinin. Because dadka waxay kuu sheegayaan waxa muuqaalkaaga ka muuqda bisay kuu sheegaan. Muuqaalkaaga qof hadlaa ka muuqdo, waxaa la isdhahaa, "Oo qofkan wuu hadlaa, kalsooni ay leeyihiin." Because dadka waxay aaminsan yihiin qofka as long as uu hadli karo, uu public hadli karo, uu banaanka mari karo, uu keligii socon karo, inuu kalsooni nafeed leeyahay u maleeyaan. No, kalsooni nafeed saas ma aha micnaheeda. Kalsooni nafeed waa wax gudaheena ah, waa wax annaga kaliya aa ognahay. So taladeeda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa waaye inaad self awareness bilowdo si aa u ogaato inaad kalsooni nafeed leedahay horta iyo inaad lahayn. Kadib markii aan ogaaday inay iga maqan tahay kalsoonida nafteeda, waxaa bilaabay inaan dhiso.
Haddaba qaabka aan ku dhisay waxaa waaye, waxaa sababiye laba tilaabaa qaaday. Labada tilaabo kale ah: kow, inaa aqbalayba horta inay iga maqan tahay kalsoonida nafta, inaana lahayn haba yaraatee, mise ay burbursan tahay, mise haddaa leeyahay xitaa amount yarka leeyahay. Taas aqbalay. Bas aqbalaada waxaa waaye waa xalka ugu horeeya waaye. Waa xalkana way soo dedejisaa, waana xalba. Inaa aqbasho inaada waxa lahaynin waxay kaa saacidaya inaa markaas dadaal bilowdid, inaa juhdi bixisid, inaa isbeddel samaysid, inaa wixii kaa maqnaa aa raadisid. Laakiin haddii aadan aqbalin, mise haddii aa cudurdaar samaysato, mise haddii aa waxyaabo kale isku qanciso, ma dhaqaaqi doontid, xalna ma heli doontid, meeshaadaa fadhi doontaa. Laakiin aniga waxa sameeyey waxay ahayd, waa aqbalay inaanan kalsooni lahayn haba yaraatee. Waxaa isku qanciyey aniga nafteedaba, okay Sacdiyo, wax kalsooni la dhaha ma lihin. Kalsoonida nafteena aan ku qabno, kalsoonida ka hadlayna waa ta nafta. Kalsoonida nafteena way burbursan tahay mise maba jirto. Saas daraadiisa waa aqbalay qodobkaas ah inaanan wax kalsooni ah lahayn, taasoo ii furtay albaabo badan oo ah sidii aan ku dhisi lahay, wixii aan samey lahay, waxaa iska joojin lahay, wixii aan qaban lahay, waxyaabo badan ay ii furtay. Soo xalka koowaad ama qodobka koowaad oo u baahana waxaa waaye kow, aqbalaad ina aqbalay. Adigana ina aqbashid inaada lahayn wax kalsooni nafeed ah mise ay burbursan tahay. Haddaa leedahana tiro yar aa leedahay, ina aqbashid. Arrinta labaadaa sameeyey waxaa waaye, waxaa qaaday tilaabooyin yaryar. Muuqaalkan ka horeeyaa jiro oo ku sheegay inaan bartay mayada badan inaan isticmaalo. Sanadkan 2025 uu ahay sanadka ugu badnaaya maya badan sameeyey. Taas micnaheeda waxaa waaye sanadka kalsoonideeda dhisay waa 2025, kalsoonida nafteeda. Wixii ka horeeyay kalsooni nafeed ma lahayn, anaa kuu sheego, runtii waaye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo yaqaanin is dhahaan, "Wax Sacdiisa kalsooni nafeed la'aan ku ahaan jirtay, qof waxay u ekeed bacaadi yahay." No walaal, sidaa u muuqatid iyo sidaa gudaha ka dareemaysid labay kala yihiin. Saas daraadiisa ma lahaan jirin kalsooni nafeed. Adigana waxaa laga yaabaa inaadan lahayn, dadkan ay kuu malayn inaad leedahay. Soo dadka warkooda muhiim ma ahan, taadaa muhiima. Adi isfiiri, dib iskugu noqo, ogow inaad leedahay inaadan lahayn. Marka arrinta labaadaa sameeyey waxaa waaye tallaabooyin yaryar aa qaaday. Tallaabooyinka aa qaaday waxaa kamid ahayd inaan maya badan isticmaalay. Muuqaalkaygaas hore waxaa ku sheegay maalin walba mise markasta aa isticmaalo ereyga maya, kalsoonideedu way kordhaysay. Cause awal kalsooni dara iga keenaysa, maya dhan ma kasi jirin. Wax kastoo la ii diro haye, wax kastoo la ii dhaho sameey haye, wax kastoo la igu xiro haye. Waxaa ahayba waxaa ka cararaa conflictiga, dhinac ka cararaa dadka inay wax oo dhaawac liigu suubiyo, dhinac ka cabsanaa. Soo kalsooni ma lihi. Si daraadiisa maya dhan ma aqaan jirin. Laakiin hadda waxaa barte maya, weliba maya aad u fara badan oo culus oo cudurdaar la soconin. Cudurdaar dhan ma jiro, kas sababa u cudurdaarta ma lahan. Aniga waa is aqooday, waa isbartay. Self awareness markaa sameynaya waa isbartay, awoodahaygaa bartay, waxaa qaban kara iyo waxaa qaban karin, qiimahaygaa bartay. So waxaa meesha ka baxday arrinta ah in kalsoonideeda ay ku xiran tahay dadka si ii arkaan mise dadka inaan validation ka raadiyo, meeshay ka baxday. So waxaa suubiyey mayaa bartay. Mayada maxay iga saaciday? Kalsoonideeda dhistay kow. Labo, waxay tustay waxaan aad diidayo inaysan waxba iisoo kordhinaynin oo asaxanahay oo aa waddo fiican haye tuseen. So waxaa sameeyey maya tiro badana isticmaala. Wax kasta oo aa ii qalmin mise wax kasta oo aanan sax u arkin waa joojiyey inaa iska dhaadhiciyo mise inaa beenbeentaas aqbalo, oo wax kasta oo aanan rabin waxaa dhahaya, "No, maya, ma sameyn kari. Sacdii, waxaa suubi." "Maya, ma suubi karo." "Ee Sacdii, waxaas waa ii suubi jirtee." "No walaal, hadda ma kuu suubinayo." So qof khasab igula ma jirto. Mar walbaa maya isticmaalana, kalsoonideeda aaday u fara badnaanaysa. So adigana waxaa kugula talinayaa saa kalsoonidaada u dhistid. Waxyaabaha kaa saacidaya waxaa waaye kow, inaa aqbashid inaada kalsooni lahayn oo kalsoonidaada burbursan tahay mise ay yar tahay. Kadibna aa bilowdo tallaabooyinka yar. Tallaabooyinka yarna waxaa ku bilaabaysaa maya inaa bilowdid. Maya anaa ku dhahaayo waxaa waaye game changer waaye, wax weyn ay bedeshaa, sida loo malay way ka weyn tahay. Waa afar eray maya, laba eray Ingiliishka no. So wax weyn ay kaa saacidaysaa, adiga ma dareemaysid, laakiin tallaabooyinkaas yaryar oo isgaargaari, isgaargaari, isgaargaari wax weyn ay ku tari doonaan insha Allah. So aniga labada qodob oo ugu muhiimsan oo aan sameeyey oo aan kalsoonida nafteeda ku dhisay waa labadaas qodob oo ah: kow, ina aqbala inaana wax kalsooni la dhaha lahaynin, taasoo iga saaciday inaan raadiyo xalal iyo wixii aan suubi lahay, iyo tan labaad oo ah oo iisoo baxda oo ah inaan sameeyo tallaabooyin yaryar. Tallaabooyinkana waxaa ku bilaabay maya inaan isticmaalo. Tallaabooyinkayga yaryaraay way badan yihiin, waxyaabo tiro badan aan sameeyey oo waxaa bilaabay inaan socdo, waxaa bilaabay inaan anoo cabsanayo dhaqaaqo. Sa hore u sheegay, waxaa waaye kalsoonida ma ahan inaadan cabsan, cabsi la'aan ma aha kalsooni. Kalsooni micnaheeda waxaa waaye kalsoonida nafta, adoo cabsanayo oo wax ku celinayaan inaa waxaas ka adkaatida, socotida hore u bixin. So maxaa suubiyey? Ani social anxiety haystay, social anxiety ka adkaaday. Waxaa waaye people pleaser ahaa jiray, people pleasernimadii baabi'iyey mise joojiyey. So oo cabsanaya intaa waxaa suubinayo dhan cabsi la'aan ma ahaynin, cabsiyaa haysta, mar walba cabsi waa dareemaya, laakiin waxa ka adkeenaya waxay ahaydba cabsidaas oo kalsooni darada ii keenaysay ahaydba waxa aa baabi'inaya mise waxa aa la dagaalayay ahaydba. Saas daraadiisa waxaa suubiyey tallaabooyin yaryar oo igu horeysay maya badan. Waxa iigu xigtay inaan dhaqaaqo, anoo cabsanaayo aa dhaqaaqayo. Waxaa kaloo dareensanaay mise bartay marka intaa ku guda jiray inaan kalsoonideeda dhiso.
Kalsoonida ma aha wax hal maalin intaa soo kacdo aad dhehaysid, "Oh, maanta kalsooniya sameynaa," ma aha, mise "Maanta kalsooniyaa leeyahay," maaha. Kalsoonida waxaa waaye tallaabooyinkaas yaryar ee ka imaanaya, insha Allah. Waqti badan wax dhismaayo waaye, way dhismee. Wax hal mar aa soo dejisanaysid mise waxaa hal mar ku dhaqaaqaysid mise waxaa go'aansanaysid maaha. Go'aanka kaliya waxaa waaye inaad go'aansato inaad kalsoonidaada dhisto, taasaa go'aanka ah. Laakiin waa inaad tilaabooyin bilowdo, tilaabooyin bilowdo, tilaabooyin yar aa isku xirto, waqti badan aa ku guda jirto. So ma aha inaa hal maalin kusoo kacayso adoo kalsooni leh, laakiin waa inaa hal maalin soo kacdo adoo bilaabaya maanta maalintaada koowaad aa kalsoonida naftaada dhisaysa ee tahay oo tilaabada u horeysa aa qaadaysa. Tilaabada u horeysa maya isticmaali kartaa, adoo cabsanaya dhaqaaqi kartaa, waxyaabo badan aa samayn kartaa, insha Allah. So adigana waxaa kugula rajeynaa mise kugula talinaa inaa intaas samaysid. Haddaba maadaama kalsoonida la dhisooyo oo ay u baahan tahay shaqo, maxaa waay muhiimadda inaa leedahay? Qof kasta wuxuu isweydiinaya kalsoonida nafta oo ani waa socdaa, waa shaqeeyaa, waa hadli karaa, magaalada waa aadi karaa, asxaab waa samaysan karaa. Maxaa waay kalsoonida nafta la sheegaya? Muhiimadda iisoo kordhinaysa maxaa waay? Muhiimadda kuusoo kordhinaysa waxaa waaye, horta kow, niyad ahaan, niyadaada gudahaaga inaa qof nool noqotid, because haddaadan kalsoonida nafta gudahaaga aadan lahaynin, qof nool ma tihid, noloshaadana ma ku noolaanaysid. Iska dhaadhicin iyo iska daba wareega ku jiray, wax badanaa kaa dayacmi doono, fursado badanaa ku dhaafi doono. Ma dareemi kartaa inta fursad, ma qiyaasi kartaase inta fursad oo aad dayacay ani kaliya sababtan ay ahayd kalsooni daro gudaha oo i haysay, nafteeda aan kalsooni daro ku qabay dartiisa? Meeqa fursad aad dayacay qiyaasi kartaa? Adigas isweydiiye, meeqa fursadaa dayacday, meeqa ka faa'iidaysan karti, meeqa jaanisaa beer dareysay? Way badan yihiin, ma lasoo koobi karo. So kama shalaysani hadda inaa fursadaha soo dayaco. Hadda waxaa aaminsana inaa kuwa ka badan sameyn doono, insha Allah, anoo weliba markaan kalsooni leh, maadaama marka horeeto aa kalsooni dari i haysay, meeshana aa ka bixin doono shayga dhibka igu hayo ahaa kalsooni darada, anoo meesha ka saarayo, inaa fursado badanoo insha Allah dambe ka faa'iidaysan doono. Sidaas daraadiisa muhiimadda kalsoonida nafteena inaan dhisnaan leedahay waxaa waaye, kow, inaan nafteena ku noolaano oo nolol saxa ah ku noolaano, iska dhaadhicis iyo hal i arko iyo dadkaana iska sii jeedina ah anagoo lahaynin inaan ku noolaano, iyo inaan fursadaheena ka faa'iidaysano, ismuujino, nala arko shakhsiyadeena, dadka aad tusno. Cause haddaadan kalsooni gudaha haysan, shakhsiyadaada dadka ma tusi kartid. Shakhsiyad been oo musayif oo samaysatay aad dadka tusinaysaa bis. Saas daraadiisa muhiimadeeda waxaa waaye inaan ismuujino, inaan nolosheena ku noolaano, iyo inaan qofka aan rabnaba noqonaba, anagoo qofna ka cabsanayn, qofna judge gareyntiisa ka baqaynin. Ma dareemi kartaa maanta kama baqaayo ani in la i judge gareeyo, qof inuu i judge gareeyo kama baqooyi, cause waa arkaysaaba YouTube aa leeyahay aniga. Sababta ugu weynaa iga qaadan kartid waxaa waa inaa YouTube leeyahay. Horey YouTube iska dhaafe, meel xitaa ma soo imaan lahayn anoo hadlaayo. Hadda laakiin YouTube intaa dhaafo, waxaa arki doontaa insha Allah anigoo hadlaayo, meelo waaweyn istaagsan, maxfalo waaweyn istaagsan, maxaa la dhahaa, khudbado jeedinayo, dad badan la hadlaayo, dad madax la hadlaayo arki doontaa insha Allah. Laakiin horey markaa kalsooni darada haystay, waxaas iyo wax lamida maba ku fikri jirinba. That's why ayaa ku dhahayo nolosheeda ma ku nooleen. So adigana haddaa kalsooni daro gudaha ah dareemaysid, waxaa waay micnaheeda noloshaada ma ku noolid. Saasay muhiim kuugu tahay inaad kalsoonidaada dhisatid, kalsoonida naftaada iyo midda adiga isku qabtid oo gudaha ah oo adiga bis aa ogtaa, dadka kale aysan ogeynin. Muhiim sidaasay kuugu tahay inaad dhisto. Waxaa jira marka waxyaaba iga saacida ayagana xilliga aan kalsoonideeda dhisaya. Waxaa jira waxyaaba iga saacida. Waxyaabahaas waxaa kamid ah inaan akhrin jiray bugaagta kalsoonida, bugaagta nafta oo horumarinta nafta, bugaagta isbedelka, waxyaabahaas oo dhan inaan akhrin jiray, bugaagta ka hadasho, bugaag noocaas oo tiro badan akhrin jiray, Carabi, Soomaali, English, kulli waa akhrin jiray. So wax weyna bugaagtaas iga bedeleen. Waxaa kaloo sameyn jiray, waxaa dhageysan jiray muuqaalo mise waxaa dhageysan jiray podcastiyaal, waxaa daawan jiray muuqaalo YouTube-ka dheerdheer ka hadlaayo kalsoonida, waxyaabahaas dhan. Muuqaaladaas iyo podcastiyadaas aaday ii saacideen, cause waxna waa waxa adi sameynaysid, waxna waa waxa banaanka ugu soo qaadanaysid. Adiga waxaa sameynaysid waxaa waaye, mise aniga waxa aan sameeyey waxaa waaye, kow, ani waa aqbalay, okay, tilaabooyinaa qaadaya, tilaabooyin yaraa qaadayo, ku dhiirinaasho ah mise ku dhac ahaa sameynaya. Waxaa banaanka ka keensanayana waxaa waaye inaa dhiirigelin helaayay, inaa muuqaalada daawanayay, inaa podcastiyaasha dhegeysanayay, dadka lagu yaqaano kalsoonida iyo waxyaabahaas ka hadlay inaa mar walba dhegeysanayay. Xitaa xaliyo waa dhegeysta ani isagoo kalsooni iyo waxyaabahaas ka hadlaayo. Waxyaabo tiro badanaa sameeyey. So adigana waxaan rajeynayaa inaad sameyso insha Allah, ma samayn kartaa. Haddaba maadaama aa kalsoonideeda dhisay oo aa wax iska bedeleen, hadda maxaa waa natiijada aa iga filan karta? Natiijada aa haysto maanta ugu weyn waxaa waaye waa hadli karaa maanta. Maanta waa hadli karaa, sidaa rabaa u hadli karaa, qofkaa rabaa la hadli karaa, qof stranger la hadli karaa, qof madax ahaa la hadli karaa. Awal ma la hadli karin, waxaa iska aaminsanaan jiraba adi ma lagugu talagalin dadkaas inaad la hadishid. Naftiyaaba hoos u celinaaba, anaabo waxaa isku ahayba caqabad, waa is celin jiray, cause waxaa isdhahaa no, waxaan adi ma lagugu talagalin. Waa baxay, haddana YouTube waa furtay. YouTube-ka waxaa malay jiray dad gooni ah bis in loogu talagalay. Sababta ugu weyn aa YouTube u furtana waxaa waa ani inaa Safarka nolosheeda inaan soo geliyo si dhalinyarada kaleeto iga dambeeysa ay uga faa'iidaystaan, because dadka inta badan ma sameeyaan safaradooda, yacni waxa noloshooda ku saabsan ma soo geliyaan. Kaliya fiidiyoyaal dhiirigelin iyo waxay soo duubaan. Yes, waa loo baahan yahay fiidiyoyaal dhiirigelin, laakiin waa muhiim ayadana qof aa ku daysana inaan helno oo wuxuu suubinayo isku cilad aan nahay, wuxuu suubinayana aa suubina, saa ciladaheena uga faa'iidaysana. Sidaas daraadiisa, ani maadaama qof dhalinyaro aa ahay, dhalinyarada badankoodna aa dareemi karin inay ciladahayga oo kaleeto haystaan, waxaa go'aansaday inaa channelkan furto, cilad walbo ani aan lahay oo aa xaliyin inaa channelkan soo geliyo, si qof dhalinyaro ah uu u arko, uu cilada iskaga dhex arko, isdhaho, "Wow, ciladan waa haysataa, Sacdiyana way xalis, adigana waa xalin kartaa," oo isagana saas ciladiisa ku xaliyo. Haddaba waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin insha Allah channelkayga, wax badanna idinku tari doono. Wax walba oo aa ka guuleysto, hadday ahaan lahayd phobia, hadday ahaan lahayd cabsi kaleeto bulshada haddaa haysto, social anxiety haddaa haysto, tijaabooyinka aa sameyn doono insha Allah nolosheeda hadday ahaan lahayd, wax walba oo cusub oo aa ku guuleysto mise wax walba oo cilada oo aa xaliyo, channelkayga waa soo geli doonaa si dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada kaleeto, wiilal iyo gabdhaba, siiba gabdhaha. Gabdho, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Wiilasha inta badan saas sida gabdhahoo kaleeto ciladahaas aad u farada badan ma haystaan, cause ma aqaano, maybe genderka waaye problemka, I don't know. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah gabdhaha amase qof kasta cilada haystaba inuu ka faa'iidaysto channelkayga insha Allah. Haddaba natiijada aan maanta haysto waatana, waa haldooyaa dadkaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ciladahaygaa rabaa dadka inaan ka baraarujiyo, xalka ani helaa rabaa bulshada inaan u keeno. So waa dareemi kartaa maanta kalsoonida isku qaba, kama baqaayo maanta dadka ay aqoon jiray inay dhahaan, "Allah, Sacdiyada arag, dhiirigeliyo isku haysataaye." Waxba igama gelin hadday dhahaan xitaa, walow aba go'aansadaba qof dadka noocaasa mise hadallada xunxun isticmaalaan mise issabotage garayn karaanba inaan nolosheeda ka saarayba, oo hadda dad wanaagsan mise dad ii qalmo aa samaysanayo, oo hadda boundaries leeyahay. Haddana kamaba baqayaba qof inuu idhaho maanta mise ku dhiirido. Wuu dhihi karaa qofka wuxuu rabo dhihi karaa, dadka afka lama wada qaban karo, laakiin maanta ma isaameynayso heerka ee marwayso kalsoonida nafteeda ku qabo. Maanta commentiga dadkaas mise waxyaabaha ay iga sheegi doonaan ma isaameynayso, cause waxyaabaha la isku caaya kamid tahay dhalinyarada inta badan. I don't know, jaahilnimo miyaa, shakhsiyad xumo miyaa, ma aqaan. Dadka dhiirigeliyaasha ah oo nolosha way caayaan inta badan, yacni cay maaha, laakiin waxaa waaye way bully gareeyaan, hoose u dhigaan. Waxay dhahaan, "Haa, naftaada soo hel, naftaada baro, naftaada saan yeel." Uu dhahaa, "Yaa naftiisa haysan, yaa naftiisa aqooni, waa is aqaanaa, hebelaa la dhahaa." Aqoonta laga hadlaayo hebel in lagu dhahaa ma hebel in lagu dhahaa, anaga xitaa waan aqaanaa, laakiin inaa kalsooni leedahay oo ku dhac leedahay oo aad noloshaada ku nooshahay ma ogin anaga, adigana mis ogid. That's why ugu dhiirinayaa inaa ka hadla waxyaabahaas mise cilad walbo aa lahay aa dadka ka baraarujiyo. So waa mahadsantihiin, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin qaabka kalsoonideena ku dhisi lahayseen. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah waxaa uga hadli doonaa self loveka mise self esteem, self worth qaybihiisa kala duwan, maadaama isku xiran yihiin self confidencega iyo self worthiga isku xiran yihiin. Laakiin hadda muuqaalkan waxaa go'aansaday inaa kaliya horta tajrubadeeda hore mise waayo aragnimadeeda, maadaama uu muuqaalkan ku saabsan yahay, inaa muuqaalkan taas kaliya u gooyo. Muuqaalka xigana uga hadla kaliya self worthiga iyo self confidencega sida isugu xiran yihiin, taas oo ah cilmi, wax cilmi ah waaye. Taas ma aha wax waaye aragnimadeeda kaliya ah maaha. Intaa baarayay, intaa ku dhex jiray kalsoonida iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaa fahmayay labadaas nooc siday iskugu xiran yihiin. So maadaama arrin cilmi ah ay tahay, waa bixiyey, muuqaal gooniyaha kasoo sameyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan kan xiguu noqon doonaa. Kana hadda waa qaab waaye aragnimaha oo uga hadlayo sida aniga kalsoonida nafteeda ku dhisay. So waa rajeynaa adigana inaa saas oo kala sameyso. Soo dhawow, waa mahadsan tahay daawashadaada ilaa hadda halkaas soo gaartay. U share garay qof aa isleedahay wuu u baahan yahay muuqaalkan. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsan tahay. Soo dhawow.